Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusmaha wasiirka, mudane Axmed Xasan Axmed Dheere, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ugu horeeyo wasiirka diinta iyo qaafta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Xasan Cabdulqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdidaahir Xuseen Cali, iyo xildhibaan Xuseen Sheekh Axmed Carab ayaa maanta soo gaaray magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyadoo maalintii Khamiista ahayd uu wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Xasan Axmed Dheere, uu horgeeyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, ayna meel mariyeen hanaanka dhamaystirka degmanimada Xeraale. Waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey maamulka magaalada ee ugu horeeyo gudoomiyaha Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Xeraale. Ugu horreyn waxaa hadal ka furay gudoomiyaha magaalada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, isagoo u mahad celiyey dhammaan xukuumadda Galmudug ee ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiir Axmed Dheere.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa wasiir Axmed Dheere iyo wasiirada la socda iyo xildhibaanada, dhammaan wafdiga noo yimid baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa si farxadu ku dheehan tahay. Soo dhowaada degmada Xeraale, ku soo dhowaada.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa isaguna soo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed.
Sida wasiirku ka dhawaajiyey, anigoo ku hadlahaya afka mas-uuliyiinta reer Xeraale iyo afka bulshada Xeraalaba, waxaan martiqaad u fidinaynaa insha Allahu tacaala kulan qiimo badan iyo xafladna iskugu imaan doonaa dhammaan golayaasha Galmudug oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, wasiirada iyo baarlamaanka, in halkaana xafladi ka dhacdo aana ku maamuusno. Casuumaaddaas waa fidsan tahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusmaha wasiirka, mudane Axmed Xasan Axmed Dheere, ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii sida diiran ugu soo dhoweysay magaalada, sidoo kalena bulshada u sheegay in golaha wasiirada Galmudug ay meel mariyeen hanaanka degmanimada Xeraale.
Runtii in la ansixiyo degmadii Xeraale shirkii golaha wasiirada maalintii Khamiista, shirar hore oo horey uga baaqday, madaxweynaha wuxuu ka ahay hormuud, waxaana ka go'nayd si allaale iyo sidii degmada loo mari lahaa golaha wasiirada. Dadaalkiisana waa dadaalka maanta halkan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, degmadii Xeraale bannaankay u soo baxday ayadoo kuu hambalyaynaysa. Cid walboo halkan taagan waxay ku leedahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, annagaana kaaga soo dhoweyntaadana annagaa madaxweynaha fartiintiinna iyo soo dhoweynta sidaa noo soo dhoweysayn gaarsiin doona insha Allah.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Xeraale.